Nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: qofka khayrka rabo soo qaabil, qofka sharta wado sharta gaawi, qofka sharta wado sharta gaawi. Waxaa hoogay oo khasaaray qofkii Ramadaanka u soo galay aan loogu dembi dhaafin, aan loogu dembi dhaafin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwa and Sketch Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, sa ii tihiin? Fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay. Waxaan rajinaa qof walbo idinkeeda kamid ah inuu caafimaad qabo. Waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad hore noo sii wadiin oo subscribe ku socotiin, waayo waxaa u soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000. Wax yaraa nooga dhiman, ma fahanteen? So waxaa idinka codsanaynaa inaad noo saartaan, noo saartaan, seetaha noogu saartaan, ma fahanteen? So marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waayo boqolkaasba sababtiisa idinkaa iska leh. Aad aa umahadsantihiin walaalaha qaaliga. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal ku saabsan vlog iyo maxaa la dhahay routine afur yar aa karinaayo, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga, Abu Maxamed iyo Zakariya Cadde hadda waa soo baxnay. Zakariya Cadde waxaa waaye, maasha Allah, ilmaha nasiibka uu dheeryahay waxaa waaye boorsada camalaa loo wataa, ma fahanteen? Saddexda kaleeto waxaa waaye weli qof ma soo gaarin oo boorso camal loogu wato, waayo iyaga dhan way isku soo gaargaareen, ma fahanteen? Soo marka kana maasha Allah waqtigiisuu qaatay, boorso camalaa loogu wataa, meeshii la aadayo waa la geeyaa, waayo guriga keligiis looguma tagi karo. Ilmihii kalena waxay aadeen iskuulay ku maqan yihiin. Saas ay tahay waqtigan asaga wuxuu u ooyaa iskuul in la geeyo. Ilmaha markii iskuulka ay aadayaan uu ka daba ooynaa iskuul in la geeyo rabaa, laakiin weli ma gaarin, ma fahanteen? Soo marka insha Allah waa la geyn doonaa markuu waqtigiisa uu gaaro, laakiin weli waaye. Hadda marka waa soo baxnay, waxaa soo aadnay intay ilmaha maqan yihiin ka faa'iideysanayna, waayo hadday imaadaan bis waaye, meel loo baxayo malahan. Soo marka hadda waa soo baxnay, waxaa soo aadnay meeshan oo harqaanka, meesha oo xijaabada aan ka tashto oo ka goosto aan soo aadnay, waayo hadda waxaa lasii gelaya 10-ka dambe lasii gelaya. Mar haddii 10-ka dambe lasii galana bis waaye, suuqa hadduu jaam yahay baa soo 10-ka dambe la gelin. Haddii la galo maxaa u maleysaa? Harqaamadana way buuxsamayaan. Soo mar walba waxaa u daran marka dharka la tolaayo oo tolmada galayaan, markaasaa ciyool iska hormariyaa. Marka dukaankaana imaaday aa xijaabo ka goosanayay. Dukaankan markastaa imaadaa oo ciidii asagaa ka goostaa, ma fahanteen? Iyo xijaab caadi markaa u baahanahay. Soo marka xijaabadii aa soo goostay, waa lasoo balamay, saan iigu tol, kan iigu tol, waa soo balamaaday inta tabarteeda, ma fahanteen? Waayo ani waxaan jeclahay xijaab markii la ii tolaayo sida ani aan jeclahay, design-ka ani aan geysto, sida ani aan rabo in la iigu tolaa jeclahay. Soo marka waxaa waaye inaad la balantid oo u sheegtid. Tolmada hadday toosan tahay xijaabkaas perfect uu kugu soo baxaya, yacni jag uu kugu noqonaya, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye haddana waxaa soo baxeen tolmooyin badanaa soo baxeen, qofba si u tolaya, qofba design uu lasoo baxay. Muhiimadda waxaa waaye xijaabka inuu ku asturan yahay, aadan xijaab qaawan uusan ku ahayn, tolmadiisana tolmo ku asturi karta inay tahay, xijaab asaga dhan meel kasta laga cunayo oo yacni si loo wada qamaar camal oo hadda xijaabkii isku soo bedelay, ma fahanteen? Taasna inaad ka digtoonaatid aa la rabaa, waayo ani markasta waxaa jeclahay xijaabkeyga inuu i asturayaan jeclahay, ma fahanteen? Soo marka hadda waa soo baxnay, waxaa soo aadnay boostada, soo marnay alaab oo ii taala boostadan kasoo qaatay. Haddana waa soo noqonay, waxaa aragnay saacadda inay aad u dhowdahay oo maxaa la dhahay 6 saac ay kusii socotaa. Ilmaha iskuulka soo wadnay, harqaankaa sii marsiinay, markaas idinma duubin waayo jaamaa isku ahayn. Harqaankaa sii marsiinay gabdhaha, ayagana toos lena iigu soo cabira, ma fahanteen? Ayagana waxaan dhahay toos le noogu soo cabir, sababtoo ah ma soo laaban karno mar kaleeto. Anagoo waqti suuqa joognaa waxaa noogu galay waqtiga ilmaha iskuulka laga soo wadaay. Toos le usoo wadnay, harqaankaa geyn, waa lasoo cabiray, toosaa marka gurigeena usoo aadnay, ma fahanteen? Wadada dhan jaam waaye, subxaan Allah. Waxaan ku dhahay magaalada ayada dhan saasay u kala xiran tahay. 10-ka dambe markii la gaara waxaa isku imaada marka 10-kii dambe oo aad u fadli badnaay iyo dadkii adduunyada inay sii tababursanayaan, magaaladii oo jaam noqonayso, dhartaloo lagu mashquulayo, iidiyo laisku diyaarinayo. Markaasaa khasaare waxay kuu soo istaagaya albaabka hortiisa, ma fahanteen? Markaasaa loo baahan yahay khasaaradaas inaad ka tilaabsatid, aad ka faa'iidaysatid 10-kaas dambo.
Wax walba inaa isdhaadhaafisid, wixii markaas adiga muhiimadaada aa suuqa aga baahan tahay aa kasoo qabsatid, wixii kalena ma waa iska dhaaftid. Dadaa bilaa macno Ilaahay amarka suuqa iskaaga aadaya, waqtiga kusoo luminayo. Waxaa waaye Ramadaankan haddaa joogtid, kan kale inaa gaaraysa Allahu aclam. Ilaahay dhammaanteen nabad hanugu gaarsiiyo, kuwii kan ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Anigoo soo nastayoo soo degsaday aan jikada soo galay. Meeshaana waxaan ku shiitay cabitaan babaay iyo passion isku shiiday. Markaas waxaa soo xasuustay inaan muuqaal idiin waday. Waxaan dhahay muuqaalkan hore le ugu sii qabo, waayo ayaantan waxaa la qabsaday kaamira la'aanta, muuqaal duubo la'aanta la qabsaday, ma fahanteen? Markaadan muuqaal duubeynin shaqada dhabdhab waaye, ma fahanteen? Soo marka gadaala kasoo xasuustay sidii haddana aa idinkugu soo qabtay muuqaalkaneeti. 10 saac iyo bar waaye, salaada casaraa soo tugtay, kadib aa jikada soo galay. Markaa imaaday hilibaa dabka iska saaray, waa iska nastay, waayo hilibka u daramo. Anna hilib waxaa jeclahay inuu aad iigu karo oo iigu jilco. Ilmahana hilibka markuu jilac yahay kaa cunayaan. Cunuga hadduu hilib cunayn xataa hilibka haddaa u jilcisid waa cunayaan. Soo muhiimadda ilmaha waaye, soo maahan? Waxaa karisid markay cunayaan waa ku farxaysaa. Kulley ani saasaa dareemaa. Ilaahay intaa awlaad haysan awlaad saalixiin oo baariyaal ah Ilaahay ha siiyo. Gabdho badan waxaa jira iga soo codsadeen inaa u duceeyo, Ilaahay awlaad saalixiin inuu siiyo, kuwana guurdoon ah. Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaantiina in, maxaa la dhahay, ubad saalixiin oo baariyaal ah inuu idin siiyo. Inta guurdoonka ahna sawj saalix oo baari oo, maxaa la dhahay, ku qiimeeyo, ku xishmeeyo, adduunka dhan adiga kaa dhex arkaya Ilaahay inuu ku siiyo, idin siiyo, ma fahanteen? Xaqiiqatan marka aniga afuraayo, inta ducada iga soo codsato waa u duceeyaa, inta iga soo codsanin dhan waa u duceeyaa, asxaabta igu xiran waa u duceeyaa, waalidkeyga u duceeyaa, bacdeena aniga duceystaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye duco walba aad duceysanaysidna waalidkaaga ku dar. Duco walba aad duceysanaysid waalidkaaga u duceey, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba labadaba ku dar, u duceey, ma fahanteen? Ilaahay ducooyinkeena dhammaanteen anaga aqbalo, waayo bishaan bishii ducada waaye, bishii aa ka faa'iideysan lahayn waaye. Wax walba iyo xaalad walba aa qabtid Ilaahay usoo bandhigo, Ilaahay ducadaada wuu ku aqbalayaa. Bas adila ha ismashquulinin, adila adduunya ha isku mashquulinin, waayo yacni bil kooban oo waxaan ku dhahay waqtiyadeeda ay xisaabsan yihiin waa waxa aan ku jirno. Marka ka faa'iideyso, adduunkaaga kale dib u dhigo, hadda ka faa'iideyso, ma fahanteen? Soo marka Ilaahay kuwii ka faa'iideysto Ramadaankan Allah naga dhigo, kuwii loogu dambi dhaafo, kuwii naarta loogu xoreeyo, kuwii camalkooda la aqbalo Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena. Soo marka hadeertaan waxaan sameynayaa ceeshaa sameynayaa. Waxaa waaye hilibku iisii karsanayo. Marka waxa kaliya aan sameynayo waxaa waaye ceesh iyo mahamriyaa sameynaya. Mahamrigaas la'aantiis waxaa maba la afuraayo. Wax kale waa dhaafi karaa, laakiin mahamriga ma dhaafi karin, ma fahante? Ilmihii aan soonnayna waxay ku dhahayaan mahamriga keen. Banaanka mahamri laga soo gadana ma jeclo. Haddaa banaanka aga soo gadid ma cunayaan. Mahamriga aniga u karinaya jecel yihiin, ma fahanteen? Soo marka waxaa adi ilmahaaga u karsanaysid waxaa u jilcinaysaa, waxaa waaye midka banaanka waa aga sii maceynay maaho. Soo marka waxay noqonaya in ani gacantay uu sameeye. Anigana hal waxaa ku roonahay, wax walba aan sameynayo wax yaraa ka sameeyaa, sababtoo ah afur waaye. Hadhow waxaa dhici karto cuntadii inaan la cunin ee badbadato, la daadiyo, taasna israaf waaye. Maadaama ani ilmahayga oo kali aan ahay aabahooda, waxaa u sameeyaa wax yar leh aan sameeyaa. Soo marka waxaa waaye wax badan haddaa sameeyo oo hadda biri uu soo haray fridge-ka gelina haddaa dhaho, mala cunaayo. Mana fiicno maadaama aad sooman tahay fridge-ka inaa gelisid, haddana kasoo baxsid kululeys. Waxaa kaaga qaroon wax yar inaa karisid oo fresh aa ku cuntiinaa ka fiican. Meeshaa wax badan aa ka karin lahayd, aad daali lahayd, haddana aa mark oo lasoo reebo aad daadin lahayd, israaf kugu noqon lahayd, dembi kaa soo gaari lahay. Wax yar inaa iska karsatid aa kuu qaroon oo, maxaa la dhahayeen, oo freshkiisa aa ku cuntiin. Maqrabna aa jikada lagugu aadamin, waayo maqrabkii jikada in lagugu aadamo iska ilaali. Boobsii afurkaaga, waqti wax walbaa kugu qaadatay iska boobsii. Haddaa arkaysa inay saacadda ay soo dhowdahay, afur yar oo khafiifa iska karso, waayo maqrabkii ma ogtihiin qofka sooman markii uu saan u afuro, maqrabka markii la aadamo uu saana u afurtid, ducadaada inay maqbuul ay tahay. Yacni waqti kasta ducadaada waa la aqbalaa, laakiin waqtigaas waa waqtiga ugu sii fiican oo qofka sooman uu la rabo inuu duceysto. Waqtigaas marka istaaga ka afur, isla markii saligaaga aad duceyso, Ilaahay bari, waayo maanta dhanaa sooneed, Ilaahay ducadaada uu ka aqbalayaa, ma fahanteen?
Waqtigaas u degdeg, maxaa la dhahayeen, dhinaca iyo Ilaahay xaggiisa u degdeg. Haddana waxay caawinaya Abu Maxamed, wuxuu dhahay fruitka anaa kaa jara keen, maadaama waqtiga aad uu soo dhow yahay. Waxaa afurka wax yaraa nooga dhiman, waayo suuqa kusoo daahnay. Haddana suuqa waxaa ku dhahay qoraxda aaday u kulushahay. Haddaa suuqa aadid markaa soo noqonaysa adoo madaxa ku waalanaya soo noqonay, madax xanuun. Qoraxda say u kulushahay darteeda, qorax kuleel zaaid ah jiro, haddana suuqii jaam waaye. Soo ilmihiina waa wadnay, waxaan ku dhahay daalka adduunka la daalan yahay meeshaan, ma fahanteen? Soo marka inaa la is caawiyo waa mid inuu jiifto uu nasto, midka kalena jikada uu ku dhinto xaq ma ahan mooho. Soo marka inaa la is caawiyo, garab la is siiyo waaye, taas ayadana ajar weynaa laga helaa, ma fahanteen? Soo marka fruitku dhinaca igu jarjarooyaa, anigana dhinacaas waxaa ku duwooyaa ceeshkiyaa ku duwanooyaa iyo maxaa la dhahay mahamrigii. Waxawaaye waa la iskaashadaa mooho, iskaashato ma kufto. Qof qof kale hadduu caawinayo oo garab oo siinayo, waxawaaye howsha ciyooway dhamaanaysaa, wixii dhan way kala boobsiismayaan. Hadda dhinacaana wax ka duwooya, haddana dhinaca inaan fruitkii ka jarjara isugayso, dhinaca inaan wax ka qabta isugayso, aniga dhan jaama isku noqonaa. Soo marka inaan la iscaawiyo weeye, la isgarab istaago weeye, ma fahanteen? Soo marka hada afurkii waa soo diyaarinay, jikada korkeeda la kusoo diyaariyey. Markaas saan loo afuro waxa waa la kala cararaa, waa la duceysanaa, salaadii lasoo tukanaa, kadib waa laisku soo laabanaa, fadhiga lagu diyaarsanaya, ma fahanteen? Soo marka Ilaahay ducooyinkeena naga aqbalo insha Allah. Khayr badan aan idiin rajeynaya. Ramadaan mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.